Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii February 2024, waxaa halkan ka dhacday doorasho aan dib isu dooranay haddaan nahay golaha deegaanka degmada Salaxley. Sidoo kale iyadoo taariikh bay ahayd shaloo kale inaan sanoo kale isu dooranay. Marka halkan horta runtii waxaan uga mahad celinayaa walaaladay golaha deegaanka oo runtii mar labaad ii gartay inaan hogaanka u sarreeya noqdo, markii horena doortay guddoomiye ku-xigeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidii aan markii horeba idinka ballan qaaday, maalinta ay garan weydaan haddaa kursigan ii garan weydaanna kanna insha Allahu tacaala sidaas samaysan sidaan samayn doonaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, major generaalka Maxamed Ducaale iyo dhammaan cid kasta oo runtii isbeddel inuu degmada ka qabsoomo runtii maanta halkan waqtigeeda ugu soo hurtay. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, intii dooratay iyo intii aani dooran ee maqanba. Waxaan leeyahay waxaa linaga doonayaa midnimo, wada shaqayn, maxay haytay ummaddeena u shaqayn iyayna maxay haytoy maxay isgarab istaagno oo dhammaanteen noqonno maaragtay dad isku xidhan oo wada shaqeeya. Oo intaa inoo hadhay waqtigeenna ee 2da sano iyo xogaagaa 3 sano ku dhow inaan ummadda u shaqeyno, waayo saaxiibka baahidoo saaxiibka dhabtaa waxay isu kan keeneen waxa weyn baahi loo qabo in maxay haytoy hoggaan loo sameeyo golaha deegaanka. Doorasho may dhacdeen haddaan baahi jirin. Sidoo kale halkan waxaan uga dirayaa fariin mas-uuliyiinta dowladda dhexe, heer dowladda dhexe ee maxaan ku leeyahay degmadan ka soo jeeda, wasiirka Musalaf, sidoo kale Cumar Sayid iyo dhammaan maxay ahayd mas-uuliyiinta runtii toorno runtii maxay ahayd isbeddelkan ka qayb qaateen isbeddel degmada ka yimaado. In badan oo cabashadeeda golaha deegaanku ay runtii ahayd mid soo jiitamaysa. Barasaabka waa kan fadhiyo, runtii in badan baan kusoo noqonnay. Runtiina mar kastoon doon nimaadno culaysuun baanu ku haynay, culayskaan ku haynayna isbeddelun baanu doonaynay. Barasaab, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii berri toole annagana golaha deegaanku ay runtii shaqadeeda maxay haytoy saluugaan inaanaan noqon kuwa ay ku yimaadaane, annagu dhexdeeda dhammaysanno, warbal hoggaan cusub iska soo saara. Dimuqraadiyadduna waa intaasun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.